Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salmaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wasiirku ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo lagu qabtay howlka dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, suduha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama iyo bahda ku abtirsata caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxauna gaashaanka u daruuray.
Waxaan codsanaynaa waarka quruxdaali wuxuu u baahan yahay, wuxuu ku shaqaynaya dhakhtarku ku shaqaynaya u baahan yahay. Ma hayno mataqan incentive ma hayno. Ambulance qof kastaa marka loo soo dhigo aan dhakhtarka iigu soo qaadi dhahdo, isbitaalku ma laha, waana ku jira isaguna meesha ku jiraa. Ilmihii premature-kii ama resuscitation u baahnaa meel neonatal lagu xanaaneeyo ma laha isbitaalku.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, duqa degmada Boorama Mudane Salebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Ayir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii xafladdan maanta aan iskugu nimidnay oo ah xafladdii furitaankii waarkii maternity-ga oo aan soo furnay.
Waxaan maanta halkan ku faraxsanahay in waarkii dhalmada oo si fiican loo qalabeeyey oo si wanaagsan loo dhisay halkan xadhigga wasiirku nooga jaray, Wasiir Sulaymaan. Waa hawl u baahnaa runtii dhakhtarku.
Waarkan dhalmada ee la furay waa shay aada iyo aada u muhiima, waayo hooyooyinka iyo carruurta ay dhalaanba waa muhiim in la daryeelaa, waa muhiim inay meel wanaagsan, meel nadiifa, meel lagu og yahay, meel lagu xanaanaynayo, meel lagu ilaalinayo inay ku dhalaan. Runtii waa muhiim. Maantana inaynu furro cisbitaalkii guud ee Boorama aynu ka furnay waarkii dhalmada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxauna carabka ku dhuftay.
Mar labaadka waxaa farxadaya inaan ka soo qayb galo furitaankan lagu daahfurayey ama lagu furayey ama xadhigga lagaga goynayey waarkan ay dumarku ku umulayaan. Waa waadh casriya, waa waadh si wacan loo dhisay, waa waadh qalab fiican la keenay oo aada u qalabaysan, 22 sariirood oo meeshii lagu foolinayey iyo meeshii ay ku dhalayeen iyo meeshii markay dhalaan ay ku nasanayeenba ka kooban.